Maalintii saddexaad ayuu si xidhiidha koobka maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalidu uga socdaa garoonkan oo ah garoonka magaalada Jigjiga. Maanta waxaa halkan ka dhacay kulan adag oo u dhexeeya Qabri Bayax iyo Wajaale. Wajaale ayaa ku badisay 1-0.
Magacaygu waa Cabdullahi Xasan Aadan, coachka maamulka magaalada Tog Wajaale. Kolley ciyaaraanu ciyaarnay, waqtiyo xumaanu ciyaarnay. Waxaanu ciyaari jirnay iminka saddex isku xigaanu ciyaarnay, saddex ciyaarood isku xiga waxaanu ciyaarnay. Ciyaartii ugu horreysay labadii kale waxaanu ciyaarnay, labadii baanu bilownay. Waa waqtiga cadceeddu ugu kulushahay. Shalay taay kabihii baa nagu dhalaalay, biyaha caagad biyaha iyo caagad biyaha, labada caagood loo kala shubayay. Alxamdulillah, maanta Ilaahay garoonkina waa la rusheeyey, Ilaahayna cadceedduu naga hadheeyey, alxamdulillah rabbil caalamiin. Markaan usoo noqdo xagga guulaha iyo ciyaarta, horta guul waanu gaadhnay. Waa maalintii saddexaad ee aanu halkaa dhibca kala tagno, laba guule iyo mid barbara ah. Alxamdulilah, maanta waxaan ku jirnaa tartankii koobkaanu ku jirnaa maanta. Marka hore waxay ahayd dhibca raadis bay ahayd, hadda laakiin waxaanu soo galnay inaannu ku tartanno koobka sida aan ku hanan lahayn. MMTV ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo 24-ka saacadood dhallinyarada garab taagan oo dhiirigeliye ah oo TV ay kolley dhallinyari leedahay ah. Aad iyo aad ayaan idin bogaadinayaa, waad mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga MMTV. Wallaahi marka hore Ilahay baa mahad iskale. Maanta wax ciyaar aad iyo aad noogu muhiim ahayd, dhibcahayga baan sii kordhisay, baan ka dhiganay. Wallahi aad baan faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Magacayga Suhaib Cabdiraxmaan baa laydhaa. Waxaan ka tirsanahay ciyaartooyada maamulka magaalada Tog Wajaale. Aad baan u faraxsanahay maanta guushan aan ka gaadhnay dhigayaga maamulka magaalada Qabri Bayax. Insha Allahu tacaala guulo badan waan soo rajaynaynaa. MMTV na aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhiirigelinta, shaacinta, wax walba ay dhalinyarada la garab taagan tahay. Aad baad u mahadsantihiin.